Ninka Sacad Muuse walaasha qaba, ilmaha igu dhashay inaan ee Sacad Muuse inaan abti ku idhaaho, maanaaba ku faraxsan inaadan maanaaba ku farxayaba. Wallahi kuma farxayo iyo billahi talaahi. Nimanka waxaan laba jeer caanaha siisan lahaa maris ku shubay. Wallahi kuma farxayo, billahi kuma farxayo, tallaahi kuma farxayo. Adeerow, yaynaan ceeb ku kala qaadan warqadeeda. Hadda warqadda iska siisii. Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, adigana ceeb baad ka qaadataa, iyaduna ceeb baan ku samaynayaa. Wallaahi haddaydan hadda isfurin, intaanan kor isu taagin, haddaydan isfurin ee aan jiifo, wallaahi ceebtii adduunkan idinku kala samaynayaa. Wallaahi no kumama faraxsanin ba ilmaheeda inaan abti ku idhaaho. Suu qabay karaabada inaadeen maydaa xiidnimana dhex mari karto. Reerkay xaday, anoo xanuunsanaya, ninkay xaday, walaalkii i xaday, inaadeerkii i xaday, maanaaba xiidnimana dhex mari kartaba. No, nama dhex mari karto, wallaahi inayna dhex mari karin. Waryaa hooy, warqadda iska sii fududee. Anaa kuuri ima taqaanid waalideeda, ima taqaanid, iska sii fududee.
Subxaanaka ya cadiim. War ninkii Dhifiq ahaa maxaa iska bedelay arrintan? Ballaan kaa dabageeyo. Soo dhow saaxiib, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Dhifiq, oday Soomaaliyeed si weyn looga garanayo platformyada kala duwan ee islamarkaana social media. Dhifiq maalmihiina kasoo gudin waa uu xanuunsanaa, Allaha caafiye. Isagoo socdo waqti baraf weyn ama baraf xooggan da-ayna ay tahay ayuu kufay, kadibna maxogga ayaa dhibaata kasoo gaartay oo haatan gurigiisa ayuu joogaa. Maalmihii ayna kasoo gudbinna mid ka mid ah hoteelada ku yaala dalka Jarmalka, si gaar Frankfurt, ayuu micnaha ku xanuunsanaa, halkaasuu yaalay. Waa laga soo kaxeeyey, gurigiisii ayaa dib loogu soo celiyay. Maxaa dhaca marka? Dhifiq lacag uu haystay ayaa nin sidoo haatan sheegay qabiilkiisu sheegayaa. Ninkaasi magaciisa muuse sheegin, laakiin qabiilkiisa ayuu sheegayaa. Wuxuu dhahay nin Sacad Muuse ah ayaa lacagtii iga qaatay, macnaha nin Sacad Muuse ah baa lacagta iga xaday. Okay, qofkaas khaladuu sameeyey, tuugnimuu sameeyey, wax wanaagsan muu sameynin in, laakiin qof magaciisa isagoo garanay in qabiil la sheegaa xoogaha nafteeda ma qurux badno. Bal si kastay ahaataba dhacday oo Dhifiq ninka reerkaasi ayaa lacag ka qaatay. Muuqaal buu Dhifiq soo duubay, wuxuu taagan yahay gabadha ani la dhalatay, macnaha Dhifiq walaashii baa waxaa qabaa nin Sacad Muuse ah oo ninka lacagta ka dhacay ama ka xaday ay saaxiib ay qaraabo yihiin, macnaha isku qabiil ay yihiin bis ah. Walaalo ma ahan, isku hooyo isku aabo ma ahan, ilma adeer ma ahan, laakiin isku qabiil bis ay yihiin. Dhifiq walaashii waxaa qabaa nin Sacad Muuse ah, ninka lacagta ka xadayna waa nin Sacad Muuse ah, macnaha laba qof oo wax iska gale ma ahan. Dhifiq muuqaal buu soo duubay, wuxuu taagan yahay anigu ilmaha abtigu ahay in nin Sacad Muuse ah uu dhalo waan ka xumahay, kuma faraxsani. Midda kale ninkii uu fariin u furay, wuxuu taagan yahay waxaan rabaa intaan isku xumaan niyahow walaashay ii fur oo warqadda siisii. Oo maxay tahay sababta? Nin micnaha Sacad Muuse oo isku qabiil aatiin baa wax iga xaday. Maadaama nin Sacad Muuse wax iga xaday, adigana tuug baa tahay. You see, bal ninkan odayga ah qaabka u fikiray ama qaabka maskaxdiisa u shaqeynayso fiiriya. Dhifiq marka dad aada u tiro badan ayaa ku xiran. Ninkaa aragtay ee waxaas dad ay ku xiran yihiin ee odayga ah ee da-daas ku jiro, qaab noocaasa ayuu u fikirayaa. Bal maxaa iska galay ninkaas lacagta qaatay iyo ninkan seedigii? Maxaa iska galay? Intay iskugu imaanayaan? Hadda seedigii buu godob ka galay, walaashiina godob buu ka galay, ilmaha isla markaana abtigu u yahayna godob buu ka galay. Walaashaha ninka qabo ixtiraam gooni ah ayuu kaa mudan yahay. Dadka la ixtiraamo Ayuu isagu number one ka yahay qofka asaga ah. Hal meeshay ay ku jirtaayo ninka walaasha adigu qabo haddii uu dulan kugu sameyn lahaa, isagu shakhsi ahaantiisa haa waxbay ahaan lahayd. Laakiin iyo qabiilku dad fiicanna waa laga helaa, dad wanaagsanna waa laga helaa. Macnaha qabiilku Ilaah baa badiyey. Qof kastoo reerkaasna garasho isagu gooni buu Ilaahay siiyey. Ninka adigu lacagta kaa qaatay haddii garashadiisa ay noqotay, maxaa meesha keenay? Ninka dhifiqo walaasha qabo meesha maxaa keenay? Hadday ku dhaha walaasha way daran tahay, reerka iga burburinin, ma fadaxa ka weyn baa jirta? Wayna ku dhihi, wallaahi waa aaminsanaya ku dhihi. Gabdhaha raggooda lagama maro. Markii taariikhada dib loo fiiriyo, ninka meesha keliya ka jilicsan waxa weeyaan waxa micnaha faamilkiisa ku saabsan, si gaara walaashii. Walaasha maanta nin ku kaysto dhaa ninkana rabaa, adigu kama keri kartid. Waxaa ku qasban tahay walaasha inaad ku taageerta ninkaas markaan ay guursanayso, wax kasta oo ahaado. Sababta waxa weeyaan iyadaa jecel, reerkiini bay ka dooratay ninkaasi, reerkiini ka dooratay. So marka dhifiqoo walaal dib iskugu laabo. Seedigay baan 50 video ku qaraacayaa, waa sharaf dhac oo waxa adig ku wanaagsaneyn. Walaashaana magaca xooga ciyaarin, seedigaana magaca xooga ciyaarin. Adigu waxaa tahay waa tahay. Qofkaas siduu isagu doorto ama noloshiisa u dooro ayuu noqonayaa. Haddii adigu dhifiqow aad noloshaada u doortay, horta niyahow nin xanuunsan baa tahay oo sariir saaran maanta. Caafimaad baa Rabbi subxaana wa tacaala ku weydiinaya. Asxaabtii u xiran waxaa leeyahay ninkaas odayga ah loo soo duceeyo. Wallaahi xumaan igalama dhexayso ninkaas, wax dulan ah oo hadda kor aniga u geystana ma jirto. Laakiin Soomaali Maxamedey gar rabbi bay taqaanaa, maxaa la gar rag bay taqaanaa. Haa, markhaati waxaa ka tihiin Dhifiq wuxuu haatan ka sheekeynayay. Dhifiq ninkaa lacagta ka qaatay seedigii ma ahan, ninka xaday seedigii ma ahan, laakiin waa nin ay ninka tuuga ah ee wax xaday iyo ninka seedigiisa ah baa micnaha isku qabiil ah. Maanta anaa hadduu qof ogaadeen wax sameeyey, maxaa iga galay? Reerka maanta anaa ah hadduu qof kamid wax soo sameeyey, ana maxaa iga galay? Ana waxba igama gelin, mas-uuliyadda ma qaadi karin. Laakiin Soomaalidaba sidaa iska ahba. Hadda ka hor ma daawateen nin oday ah oo Walaweyn lagu gubi jiray oo isagoo nool intii dab loo shida la gelin jiray? Nin oday oo xanuunka dhimirka qaba sidii lii sheegay baa la gubay. Ninkaas maxaa loo dilay? Daday isagu isku reer yihiin baa dil geystay baa lahay, aanan qabiil baa loo dilay. So markan ma I don't know. Si kastoo ahaataba saaxiib yaal, muuqaalkan intan ayaan jeclaysan la wadaaga, intaasaan kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xig kulmayna, anigu Masfaya saaxiib yaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.